Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan ku dul istaagi doonaa wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayey la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga, mudane Bedel Xiis, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay u joogeen shaqaaqooyinkii ka dhacay meesha lagu magacaabo Abaaley ee degmada Feerfeyr ee dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan. Deegaankaasi oo xuduudda ama xuduud beenaadka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Hiiraan ka dhacay shaqaaqooyin dhowaan dad lagu laayay, ayaa waa kii aan horey idinku sheegnay in hoggaanka amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, uu soo gaaray deegaankaasi, islamarkaasina uu ka qayb qaadatay nabadeyntiisa, islamarkaasina halkaasi uu kaga tegey wafdi kale oo maaragtay sii wadaya howlaha. Wafdigaasi waxay usoo gudbeen dhankan iyo gobolka Hiiraan, xaruntiisa magaalada Beledweyne. Halkaasi ayayna kulamo kula yeesheen laamaha amniga iyo weliba madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Bal kulamadaasi ka dhacay halkaasi iyo xaaladaasi nabadeynta meesha ay marayso iyo wafdigaasi uu hogaaminayay Bedel Xiis, la taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dhanka amniga, waxaan ka wareysanaynaa oo inoo falanqeyn doona weriye Jaamac Galad. Soo dhow, Jaamac.
Aad baad umahadsan tahay, ninka la yidhaahdo Nuurow saaxiib. Horta niyahow, waxaad moodaa waxyaalo badan oo taariikhaha maaragtay maanta markaad fiiriso wixii horey usoo jiray, waxyaalo badan oo taariikhdii hore ee xumayd bedelahaya Yaa socda, haa.
yaa socda.
Taarikhda waa markii ugu horreysay ee wafdi heer dowladeed ah oo deegaanka Soomaalida matalaya uu gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya yimaado. Hargeysa iyadoo way tagaan, Hargeysa iyo Jigjiga waa isku mid moogta, wax farqiga udhexeeya male.
Niyo labadaba isku darsadaan.
Ya niyo moj waan garan waaye, wasiirkii hore ee ganacsiga Khadar Dheere miyaa la dhihi jiray? Maamulkii hore ee Cabdi Iley.
Maamulka Cabdi.
Yaa tegey meesha, markaasaa la yidhi dheheen qolada reer waqooyigu kalluunka naga qaatay. Isu yaalno bahalka nooc wax kale.
Wax kale noo sheega.
Ha.
DDS kalluunka ma cunaan maanta.
Ya. haba kay maba yaqaanaanba.
Kalluun ma Qofkii reer dowlad deegaanka Soomaalida ee kalluun cuno uu ku mandaqay.
Ha, maba yaqaanaanba liya ilahay, isagoo qisacadaysan baa loo geystaa oo qaarkood iyagoo sanka haya ya urgooyin bahalku muxuu ahaa.
Cajiib, cajiib. Waay, marka waa taariikh qormaysa.
Marka waa Taariikh qormaysa. Taariikhda markii ugu horreysay wafdi ka socda dowladda deegaanka Soomaalida oo dowladda deegaanka Soomaalida matalaya oo uu hogaaminayo mas-uul Soomaaliya oo maxaan ku weliba heer sare ah, intuu xuduudda ka gudbo uu Soomaaliya tago weeyaan.
Oo Soomaaliya.
Dadku ma kala xidhna.
Waa isu socdaan.
Dadku waa isku mid weeye. Markaad joogto Beledweyne markaad ka qureecato, ma qureecda intaad Beledweyne ka baxdo haddana Shilaabo ka qureecanaysaa.
Ka godoy degan baa Beledweynena degan.
Beledweyne intaad qureeca ka baxdo haddana Qalaaf ka qureecanaysaa, ama Mustaxiil ama Feerfeer ama maxaan ku dhahay Tashuuba ama dhulkaas oo dhan. 2000 oo tuulaa ku taalla moogta inta udhaxaysa Beledweyne iyo Qalaaf.
Cajiib, waay.
Marka dadka shacabku waa isku mid weeyaan. Ninka Qalaafa degan baa Beledweynena degan, Feerfeerna degan, Mustaxiilna degan, Godayna degan. Laakiin dhinaca siyaasadda iyo maamulka yaa kala xidhnaa oo aa maaragtay yani bahallo kala ahaa. Waxaad moodaa bridgekii noocaas ahaa hadda waa la jebiyey, in muwaadin Soomaaliya oo xil ka haya deegaanka Soomaalida oo xuduudda ka gudbo waxay ahayd
Oo uu dowlad goboleedyada kala tago.
Ma soo noqon jirinba, haa.
Kusii socon jiray.
Haa, ma soo noqon, wuu sii socon jiray, meelaha iyo Xamar ba ka dhici jiray.
Waayo, hadduu noqdo ciqaabba ka horreysa.
Waaba maaragtay isagoo nool baa la xabaali, nin un maaragtay galay un kabcadii gubay oo kale u ahaa.
Waay.
Ya nimankan ogtahay gaagaaban, Yuhuuddan ayagaa ka xun, soo ma ogid?
Aada iyo aad.
Marka waxay kala ilaalin jireen oo aysan ogolayn in siyaasiyan ay Soomaalidu isu fahmaan amaba ay isu Kulmaan ama ay u wada shaqeeyaan, haa.
wada shaqeeyaan.
Hadda ogow, askariga Etoobiya wuxuu joogaa gudaha Soomaaliya, Beledweynuu joogaa.
Ilaa Baydhabo jooga.
Haa, meel walbuu joogaa. Haddana siyaasi Soomaaliya oo mansab siyaasadeed haya inuu xuduudda kasoo gudbo maysa ogolayn. Haddii uu soo gudbay waa inuu iyaga ku dhex jiraa oo uu turjubaan u yahay.
Oo iyaga la socdo.
Haa, oo iyaga la socdo. Bridgekii marka noocaas ahaa xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa uga mahad celinaynaa in ay muujisay soomaalinimo.
hadda waa
Ma aha mar walba moogtahay dhaliishooda keliya inaan uun saarnaane.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha wanaagsan ay qabtaan, haa, iyadana waan ku ammaanaynaa, waanaan maaragtay ku bogaadinaynaa. Marka bridgekaasi wuu jabay hadda.
Wafdi ballaadhan oo isugu jira heer dowlad deegaaneed, heer gobolka Shabeelle iyo heer degmada Feerfeer ah, oo ay weheliyaan sidoo kale saraakiishii ciidanka Liyu Booliska, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin saraakiil ciidanka gumaysiga Etoobiya ka tirsan, ayaa meesha isla socda. Laakiin saraakiishaasi amniga waxay ka amar qaadanayaan la taliyaha amniga ee madaxweynaha. Waa waxa weeye, waa ilaalo weeye, ee ma aha kuwa maarata iyagu saameyn ku leh wadahadallada iyo waxa meesha ka socda. Wax saameyn hoy ku leeyihiin male, adiga iyo iyagu waad u siman tihiin, laakiin meeshay joogaan uun.
Waa ilaalo.
Ha, waa ilaalo oo ciidanka ilaaladana way wataan, goobjoogna way u noqonayaan, ilaa hadhow iyagaa moogtahay wixii mas-uuliyaddii la wareegahaya, gaar ahaan in hay-adaha ammaanka ee labada dowladood, Hirshabeelle iyo DDS, ay iyaguna si gooniya usii wada shaqeeyaan.
Yaa la rabaa.
Yaa la rabaa, haa, ile dadka iyagaa moogtahay.
Mas-uulka.
Ha, gacmihii dowladda ku shaqeynaysay waa iyaga. Marka wafdigaasi maalinkii saddexaad buu hadda Beledweyne joogaa, inay galabta carraabaan u dhowday haddii wax kale aysan ugu imaanin oo aysan maaragtay wax kale aysan soo darsin. Saddexdaa maalmood ay wada joogeen waxyaalo badan bay ka wada hadleen, arrimaha amniga keliya kamaysan wada hadlin. Labadii beelood ee meesha ku dirirayna way wada hadashiiyeen oo waa laysu keenay. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waaraa kasoo qayb galay, goobjoog u ahaa, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka Shabeelle, guddoomiyaha degmada Feerfeer, mas-uuliyiintii kale ee dowladda deegaanka ka socotay. Labadii beelood si waafiyaha loo wada hadal siiyey. Wax allaale iyo wixii idinku kala maqan bal sheegtaa la yidhi mid walayba. Dee maxaa ku kala maqnaanay? Soomaalidu beerta iyo dhulka iyo geela way isku dili jirtay weligeed, soo maha? Waa un intii. Marka taana in xal rasmiya laga gaadho, haa, xal waaro oo rasmiya in laga gaadho yaa iyadana yay kolley yaa hayay u eg tahay, maaragtay culaysna ay saarayaan. Dowladda Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle iyaduna si maamuus leh oo soomaalinimo leh yay usoo dhaweysay wafdigaasi runtii. Labadii qaybood dee way isku burureen moogta. Awal hore waxaa la yidhi dhalaan iyo dhurwaa colaad aan la ogeyn baa udhaxaysa moogta, war xun baa yaalla moogta, meelay ku coloobeenna ma jirto.
Waa saas.
Dadkan Soomaalida balaayo
Waa loo kala sheekeeyey.
Khaaq unbaa loo kala tuurahayay moogtahay. Dadku waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo walaalkii, waa isku mid, ganacsigii, isku dhex noolaanshihii, wada dhaqankii waa isku mid, laakiin dhinacii siyaasadda unbaa balaayo iyo maaragtay waxaa un qolo walba qolada kale looga dhigahayay haddaad saas dhahdo.
Xeerkaas sheegaysa.
Haa, marka waxay u eg tahay weji cusub Inuu u furmay, haa.
inuu furmayo. Aad iyo
Oo labada dhinac ay si soomaalinimo ah, walaaltinimo ah, derisnimo ah, wax walba ah ay maaragtay ay uga hadleen oo ay isu marxabeeyeen oo ay maxaanku idhahdaa danahooda ay uga wada hadleen. Dhinaca amniga keliya maaha, sidii waxay ka wada hadleen ganacsiga loo xoojin lahaa, labada dhinac ay maaragtay isu socodka ay caadi uga dhigi lahaayeen oo ganacsatada labada dhinac ay isugu gooshi lahaayeen. Hadda way isu gooshaan, yani kor loogu sii qaadi lahaa. Sidii maaragtay to isdhexgalka bulshada iyadana loo sii xoojin lahaa oo labada bulsho ay u noqon lahaayeen kuwa maaragtay noqda dadka ama Soomaalida kale kuwa iska xiga iyagoo deris ah, haddana ganacsigii iyo isdhexgalkoodii inuu noqdo caadi. Oo dee ninka Beledweyne jooga markuu aadayo Goday ama Qalaafe ama meel kale u socdo, ka Qalaafe ama Goday jooga markuu soo aadayo Beledweyne, dee waa caadi uun.
Aad iyo aad.
Haa.
Aad iyo
Baasaboor ma wadataa iyo maxaa xaggee u socotaa laysma dhaho, laysma dhaho. Mojin iyo waagii dhexdaas ahaa waa dhowbu dalku aafoobay moogta, markii maamulkii hore uu jiray dalku aafoobay oo ninkii sii galahayana qoorta un la miijinayay.
Waa saas.
Hadda marka sidii caadiga ahayd inay kusoo noqotay yay u eg tahay.
Aad iyo aad.
Halkaas tallaabadaasi waa tallaabo in muddo ah runtii aan dhicin bay ahayd. Waxaana haa, waxaana bogaadinteeda leh hogaanka nabadgelyada iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo iyagu muujiyey in ay lama huraan tahay in shacabka Soomaaliyeed wixii kala gala ay iyagu ka xaalaan ee aanay u dhaxaynin nimankan gaagaaban.
Haddana Waa saas.
Aysan u dhaxaynin.
Aad iyo aad.
Awal hore meeshii laba reer ku wada hadlaysaba iyaga unbaa joogi jiray moogta.
Kuwa militariga.
Haa, kuwan militariga laba qolo hadday wiiliga walaalkii hadday isdilaan, Iyaga unbaa taagnaan jiray, haa, wax ka yaalana ma jiraan.
iyagun baa taagnaa. Waxay ka qabanayaanna ma
Waxay ka qaban, haa, wayba isku sii diriba soo maha. Iyaga unbaaba dhibaato iyo masiibo aan militariga Etoobiya ahayn maba joogto deegaanka Soomaalida. Dhib iyagu ayna ka shaqaynin 99% dhibaatada deegaanka ka dhacda waa iyaga. Meelaha iyagaa isku dira, mid bay hubayn dee.
Hubkaas ka
Haa, laba oday oo fadaraa un bay u yeeri, waxunbaa waxaa la siin heer hebel iska celiyo baa la maalinta waxaa arka fidno ummaddii ka dhex taagan, adigina ma ogid. Haddii lasii dabagalana iyagay salka la gelin. Laba beeloodoo isdagaalaysa haddaa aragto, ciidanka Etoobiya ku dhug. Ciidanka Etoobiya waa dowlad dhisan oo gooniya. Waxay leeyihiin intaasoo qaybood bay leeyihiin: qaybta arrimaha bulshada leeyihiin, qaybta siyaasadday leeyihiin, qaybta sirdoonkay leeyihiin. Qaybtan arrimaha bulshada wax kale ma qaabilsana, Isku dirka bulshadu bay qaabilsan yihiin, haa, isku dirka bulshada iyo fidnada iyo shacabkan inuu isagu isku mashquulo, shaqadoodu waa intaa.
Isku dir bay Waay.
Marka waa dhibaatada koowaad ee deegaanka Soomaalida ka jirta.
Waay.
Taa waxaad moodaa marka hadda xukuumaddan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar in ay ugu yaraan khafiifisay.
Inay meesha ka baxayso. Inay meesha ka
Wax meesha ka baxaya maaha intay joogaane, soomada garan. Taasna waa tallaabo wanaagsan oo runtii aan ugu hambalyeynayno xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, aanan ku maaragtay boorinayno inay sii laba jibaaraan tallaabooyinka noocaasa ee dadka Soomaaliyeed kow horta ay loogu tusayo inay yihiin dad isku mid ah, waxa dhexdooda la dhigay ama dhibaatooyinka inta badan la kala sheegay iyo cabsigelintuna aysan waxba ka jirin, ee ay yihiin dad iyagu isku mida, dad iyaga ay dalku ka dhexeeyo, deegaanku ka dhexeeyo, dowladnimada hadday u kala tahay wax kale oo dhan ka midaysan, oo dowladnimaduna ay tahay mid aan balaayo labada dhinac ku ahayn, iyadoo mid waliba dowladdeeda ay tahay, ay haddana soomaalinimo iyo walaalnimo ay ku wada noolaan karaan, iskuna dhexgeli karaan, kuna wada ganacsan karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bahalladan meesha fadhiyana aan dheg loo dhigin. Ilaa iyo xad waxaa muuqata hadda in maaragtay arrimo badan waayihii hore intii badan maaragtay dhaqdhaqaaqa noocan ee aan maaragtay lagala tashanaynin iyaga awal hore suuragal muuna ahaan jirin.
Waay.
Xataa Hargeysa markay aadahayaan ama Boorama markay aadahayaan qolada maamulka, waxaa raaci jiray saraakiil. Hadda way la socdaan, laakiin saameyn ma laha, laakiin kuwa saameyn weyn bay lahayn.
Meelahaas taagan yihiin.
Ha, meelahaas taagan yihiin. Markii la shirhayo banaanka loo bixin. Marka hadda ay kuu muuqata shirarka ay yeelanayaan mas-uuliyiinta, hadda madaxweynaha Hirshabelle oo kale Ma dhex fadhiyaan.
Ma dhex fadhiyaan.
Intii siyaasiyiinta ahayd baa isku hadhay, iyagu banaankaasay tuuran yihiin. Marka taasina waxay muujinaysaa tallaabo maaragtay wanaagsan oo horey loo qaaday.
Aad iyo Soomaalida isfahan.
Haa, dagaal beeleedyada dadkan ay baabaha isaga dhigeen ee dadku ay isku wada eryanayaan ee wax ka dhexeeyana aan la garanaynin, runtii waa dhibaatada ugu weyn ee hadda Soomaalida meelay dooniba ha joogtee Haa, ama jamhuuriyadda xortayd ha ahaato ama kuwa la gumaysta ha ahaadaan.
haysta.
Dagaal beeleed dadkii iyaga baa la isku dhaqaajiyay. Maxaa la isku dilaya mataqaanaa? Boos iyo beer.
Iyo geed hoosti.
Iyo geed hoosti baa la isku dilaya. Haa, hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasin miyuu ah? Xuseen Xaashi Qaasin.
Xuseen Xaashi Qaasim.
Runtii tallaabooyinka uu qaaday iyo dadaalada xoogga leh ee ilaa iyo hadda uu wado ee uusan maalin u nasanin tan iyo intii xilka loo magacaabay, iyo ka shaqaynta xitaa dhibaatadii meelaha xuduudda beenaadka ka baxsan ka dhacday in uu xal u raadiyo, waa mid iyaduna taariikhda gelaysa weeyaan. Waa mid iyaduna taariikhda gelaysa, waa mid u baahan in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ku wada dhiiradaan tallaabooyinka noocaasa oo shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba isku xidhnaantooda iyo amnigooda iyo xasiloonidooda in laga shaqeeyo ay muhiim tahay. Calaa ayati xaal, wafdigaasi waxay ahaayeen wafdi taariikhiya, wafdi maaragtay jebiyey bridgekii gumaysigu uu dadkeena kala dhex dhigay, wafdi jebiyey maxaan ku dhahay waxyaalo badan oo xumaa oo dadka Soomaaliyeed loo kala sheegahayey. Tallaabadaasi waan dhiiri gelinaynaa, waanan soo dhaweynaynaa, waxaanan ku boorinaynaa inay sii laba jibaaraan oo meel kasta oo dhib ka dhaco ay maxaan ku idhahdaa dowladda deegaanka Soomaalidu maanta maamul shaqaynayo oo awood leh oo dhaqdhaqaaqi kara oo iyaga dhaamaahay ma jiro runtii marka la fiiriyo dhammaan maamulada Soomaalida. Meel kasta oo ay wax ka dhacaan inay xitaa maaragtay soomaalinimo intay muujiyaan ay u damqadaan oo dadka beelaha ah ee inta badan waxa aan macnaha lahayn ku diriraya inay maaragtay haa inay haa kala qaboojiyaan oo u gurmaan sidii horeyba ay u sameeyeen oo kale inay sameeyaan oy kusii dhiiradaan oo aysan maxaan ku idhahdaa taladooda iyo talada Soomaalida aysan u daba fadhiisanin dad kale. Waan usoo jeedinaynaa, waanu ku boorinaynaa.
Qodobada ay ka wada hadleen ama ay ku heshiiyeen miyaan waxba ka helin?
Qodobada haa ugu muhiimsan, kow, in dhibaatadii ka dhacday Abaale in horta la xaliyo, in dadkii dhibaatadan geystay in iyagana maxaan ku idhahdaa to lasoo qabto.
Lasoo qabto.
Haa.
Aad iyo aad.
Oo maxaan ku idhahdaa to labada maamul ay ka wada shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa, in xaaladda la dejiyo, in dhammaanba dadka deegaanka loo qabto shir nabadeed.
Ka wada shaqeeyaan. Labada dhinac.
Labada dhinacba haa, shir nabadeed. Dadku waxay leeyihin yani Beledweyne laga soo duulay, waa been weeyaan. Labada meelood meesha waa la wada degan yahay. Labada beelood ee meesha ku diriray way wada degan yihin, Beledweynena way degan yihiin, Feerfeerna way wada degan yihiin, Abaalaydana way wada degan, dhulkuna wuu ka dhexeeyaa, xoolahooduna way isdhex daaqaan, magaalooyinkana way wada degan yihiin. Marka in shir nabadeed oo dib u heshiisiina loo qabto.
Marka labada beelood mid baa ku doodaysa Beledweyne bana lagaga soo
Iyana lagaga soo duulay ha, laakiin warkaasi ma aha war sii ridan, ma aha war sii ridan ma aha. Haddii Beledweyne laga soo duulahay, Feerfeer bay degan yihiin. Kuwa ay leeyihiin way soo duuleen.
Yaa Feerfeer.
Yaa Feerfeer degan, dhinac dhan bay ka degan yihiin, waa u kala badh magaaladu. Marka calaa ayati xaal, wafdigaasi waxyaabihii ugu badnaa ay ka wada hadleen waa muhiimadda in colaadaasi lasoo afjaro.
In dadkii ka dambeeyey falkaasi Lasoo qabto oo sharciga la hor keeno, ama beeluhu ay iyagu ku xisaabtamaan oo iyagu ay ku kala baxaan.
Lasoo qabto. Iyo in
Waxayna u eg tahay in qaab beeleed lagu dhammayn doono oo wax walba odayaasha beelaha mar hadday iyagu heshiiyaan, qaabka ay u heshiiyaan bay ku xidhnaanaysaa.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu marka waxaa weeyaan in colaadii lasoo afjaray, in shacabkii Soomaaliyeed madmadowgii labada maamul la kala dhex dhigi lahaa ee dadka dhinaca maaragtay siyaasaddii kala xidhnayd in meesha laga saaray, in ay sameeyaan isdhexgal ganacsi iyo mid bulsho oo maxaan ku idhahdaa xataa siyaasiyiintu ay si toosa isugu socon karaan, inaan dembiilayaasha dadka labada dhinac dembiga ka soo gala, maxaan ku idhahdaa haa, aan la soo dhoweynin ee maxaan ku idhahdaa mid walba midda kale ay kala shaqaysa amniga oo iskaashi dhinaca amniga ah ay samaystaan dhan walba, yacni wax kasta oo labadaa bulsho ee deriska ah, gaar ahaan gobolka Shabeelle iyo gobolka Hiiraan, in ay ka wada shaqeeyaan amniga si buuxda, wada jir ay uga shaqeeyaan, wax dambe oo dhibaato ana aysan dhicin, meel ay uga soo wada jeesadaan. Qodobo muhiim ah runtii ku heshiiyeen, waana tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday.
Maasha Allah, aad baad umahadsantahay Jaamaco. Waa sidaasuu sheegay, tallaabadaasna waa bogaadinaynaa oo waa tallaabo bogaadinteeda mudan. Waxaana rajaynaynaa dadkaasi qabiilada ama qabaa'ilada ee wada degan ee Soomaaliyada walaalaha in wax ku kala maqan ma jire inaysan maaragtay ayna dhalinyarada isku laynin, ay maaragtay mar walba oo maaragtay madmadow yimaado xal iyo nabad lagu dhameeyo ayaan rajaynaynaa. Soomaali maanta way ma joogto xilli ay qabaa'il qabiil iyo qabaa'ille isu layso oo ay hub isu gurato, ma joogto. Xilligii waxaa la joogaa la isu furmi lahaa, nabad waarta lagu wada noolaan lahaa, ee qabaa'ilada iyo dadka ehelkii maaragtay ay si sharfan oo nabadgelyo ah ay ku wada joogi lahaayeen baa la joogaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay mar walba nabadda iyo wanaagga ha laga shaqeeyo. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo falanqeynayey weriye Jaamac Gallad, ama Nuur Maxamed waan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay